Kusoo dhow marka hore Caynaba News.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Yaasiin Jees iyo bahda Caynaba News dhammaantood.
Marka xiga, dad aad u fara badan baa isugu soo baxay bartamaha magaalada London, iyaga oo ku soo bandhigaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminayo, wasiiro iyo maaragtay xisbiyada isugu jira. Bal dareenkaaga maanta siduu yahay iyo shirka berrito ka dhacaya halkan London ee 40-ka dowlad ka soo qayb galayaan, bal maanta iiga warran.
Dareenkaygu, Yaasiin, aad iyo aad buu sarreeyaa. Waa wax farxad le weeyaan bulshadii Somaliland oo dhammaan isugu timi halkan oo aad iyo aad ugu faraxsan waxyaalaha waddankoodii u qabsoomay. Waxaynu ognahay maanta in laga launch gareeyey ama laga bilaabay baarlamanka gudihiisa lagaga dhawaaqay waxa la yidhaahdo Somaliland Development Forum ama maaragtay hay'ad horumarineed oo Somaliland loo sameeyey. Waxaynu aragnay madaxweynihii oo yimi, waxaynu aragnay wasiirro badan oo yimi. Madaxweynihii sidii loo soo dhoweeyey aadkii aadka u qiimaha badnayd xamaaska lahayd, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka qabsoonka uu qabsoomay rallygan maanta. Intaa markaan uga gudbo shirka berrito dhacaya ee la filayo 23-ka bil Soomaaliya loo qabanayo, de waa markii ugu horreysay Somaliland ay ka soo qayb gasho shir arrimaha Soomaaliyaba lagaga hadlayo. Ma aha shirkani sidaynu wada ogsoonnahay arrin Soomaali lagu heshiisiinayo shir ma aha, waa shir Soomaaliyaba loogu talinayo. Sidaa awgeed innaga lafteennu dawaynaynu danaheenna ka fushannaa meeshaasoo kale. 50 dowladood baa isugu imanaya, tiro lagu qiyaasay. Dadkaasay is arki doonaan dadka ina matelaya iyo madaxweynaheena iyo dadka la socday wafdigaa. Aad baan ugu faraxsanay supportkaan maanta halkan u nimin waxa weeye inaanu qadiyadda Somaliland meel dheer gaarsiino. Waxaa la yidhi dhawaaqna meel dheer buu gaara, dhagaxdhan meel dhow buu ku dhacaa. Sidaa awgeed baanu u nimi. Waa markii ugu horreysa rallyada noocan oo kalea ka qayb gala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana mahadsantihiin bahda Caynaba Newsna oo mahadnaqaya. Aad baa mahadsantihiin.
Magacayga waa Xasan Macalin Qaasim. Magaalada London baan deganahay, xaafadda Harrow. Marka hore waxaan gudbinayaa salaan dhammaan dadka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan u sheegayaa, marka hore horta waa in Ilaahay loo mahad celiyaa. Isaga ayaa mudan in marka hore loo mahadnaqo. Isaga ayaynu doonaynaa inaynu calankii aynu qaadanay waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, kelimatu tawxiid weeyaan. Waxaanu ballan ku qaadnay inaynu kelimatullaahi alculyaaga inaynu sare u qaadno. Maalintii aynu calankeenna qaadanay baynu ballan Ilaahay la gallay. Isaga ayaynu wax walba horta marka hore weydiisannaa. Isaga ayaa dadka ciseeya, qofku doono isaga ayaa ciseeya, qofku doono isaga ayaa duleeya. In Allaha yacizu man yashaa wa yadullu man yashaa. Waxa keliya oo aan maanta doonaynaa inaanu halkan qadiyadayada ka muujinaa waxa weeye inaanu caalamka Ilaahay ee aanu guudkiisa ku nool nahay inaanu u sheegno inaan la yidhaahdo Somaliland oo aanu nahay meel dad danahooda ka tashaday, dubna aan ugu noqonayn Soomaali weyn. Taasun baanu doonaya inaanu ummadda caalamka guudkeeda ku nool maanta u sheegno. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ummadda adduunka joogta ugu sheegaynaa in qadiyadayada maanta aanu gooniisutaaggayaga aanaan cidna isu daba taagayn.
Say I love Somaliland, go.
I love Somaliland.
Yaal, waxa aanu waraysi ka qaadi doonaa Maxamed Cumar Meegaaga oo isagoo ah isuduwaha qabanqaabada iyo isu soo baxan quruxda badan aad arkaysaan. Maxamed, kusoo dhawo marka hore Caynaba News.
Aad baad mahadsantahay walaal, thank you very much.
Iga warran bal dareenkaaga, dadka kumanaan kun oo reer Somaliland oo maanta halkan isu soo banxay banbaxay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo wafdi hogaaminayo. Bal dareenkaaga ka warran iyo saad u aragta adigu.
Maxaad u malayn walaal, dareenka nin waxaas intaasoo qofoo Somalilanders arkaysuu noqonaya? Dareenkaygu waxa weeyaan aad buu heer sarreeyaa, farxad weyn runtii. Ilaahay aad baan ugu riyaaqay dadkan oo dhan isku soo baxay, madaxweynihii noo yimid maanta iyo wafdigii intii kale la socday. Markaa Somaliland maanta waxba wax ka dhimanima ma jiro waan leeyahay walaal.
Shir baa berri dhacaya, 40 dowladood baa ka soo qayb galaya. Waxaa lagaga hadlaya guud ahaanba qadiyadda Soomaaliya. Somaliland waa lagu casuumay si ay u soo bandhigaan qadiyaddooda. Madaxweynaha ka hadli doona. Bal iiga warran shirkaas, maxaad u aragtaa adigu, maxaa ka soo bixi kara?
Wallahi shirkan waxaa horta innaga mar walba faa'iido inoo leeyahay, waayo shirka noocan oo kale horey kamayna soo qayb geli jirin, intaasoo wadan oo caalamiya ka soo qayb galaysa. Marka innaga qadiyadda Somaliland xayeysiis buu noqonayaa shirku, taasaan qabaa anigu. Waxaa laga yaabaa ictiraaf degdega inaynu ka helin, laakiinse wuxuuna siinayaa fursad aynu qadiyaddeena ku soo bandhigno.
Aad iyo aad baa mahadsan, Maxamed.
Aadaan mudan, thank you very much.
News.
Waa salaamantihiin, aad baan idin ammaanayaa dhammaan sida website-kiina iyo aad dhammaan wararka fiican u siisaan dhammaan dadweynaha Somaliland.
Waxaa tahay guddoomiyihii qabanqaabada. Kumanaan kun oo reer Somaliland baa isugu soo baxay bartamaha magaalada London oo qadiyadda Somaliland maaragtay ku soo bandhigaya bartamaha meeshan aynu joogno, goobtan aynu ku sugannahay. Madaxweyne baa ka soo qayb galay, wafdi hoggaaminaya ka soo qayb gashay. Bal iga warran arrintaas adigu.
Yeah, maanta waa runtaa, si fiican bay noogu dhacday. Ilaa 10,000 oo qof baa isugu soo baxay halkan guriga number 10 hortiisa. Waad aragtaa dadkiisa ay u taagan yihiin ilaa hadda weli. Waxay tani maanta kuwii hore kaga duwan tahay dadka tiradooda oo labalaaba. Waxay kaloo kaga duwan tahay iyadoo dowladdii oo dhani kala soo qayb gashay, ilaa madaxweynihii maanta uu halkan ku lugeynayey isagoo dadweynihiisa dhex maraya. Waxay kale kaga duwan tahay in la wada geeyey petition, ilaa dowladdii ay la socoto oo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo madaxdii xisbiyada iyo guurtidii iyo baarlamaankii oo dhammaan la qaybsanayey halkan dadweynaha reer Somaliland oo Yurub oo dhan isaga yimid inay dhammaan bannaanbaxan la sameeyaan. Oo hore wuxuunbaa u dhici jirtay dadka UK iyo reer Yurub inay halkan sameeyaan, laakiin markan way ka duwantah oo waxaa dhammaan kala soo qayb galay dhammaan dowladdii oo dhan. Waa full solidarity weeyaan.
Kolley qabanqaabadu ma hawl yaraa. Maxaad shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ama gaar ahaan waddankan Ingiriiska, arrimo badan oo kale oo dambe oo qadiyadda Somaliland lagu soo bandhigaya inoo taalla, maxaad u jeedin lahayd maanta?
Waxaan u jeedin lahaa wuxuu halgankeennii weli wuu socdaa, meeshii ugu fiicnaydna wuu taagan yahay. Maanta looma kala hadhin madax iyo shacabba. Shirka beritana dowladdeenna way ka qayb gelaysaa, waxyaabo fara badan baa ka soo bixi doona. Somaliland special status ayay leedahay ka gooniya oon waxaa Soomaaliya qaban laga wado aan ku jirin. Waxaa kale oo Somaliland halkan si cad dhammaan wasiirka khaarijiga ee Britain, wasiirka Africa ee Britain uu u caddeeyey in Somaliland wax laga barto, Soomaalida kalena ay ku dayato oo ay xalliyaan arrimahooda.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa aad baa umahadsantahin Caynaba News.
Marka hore ku soo dhawo Caynaba News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga warran dareenkaaga maanta isu soo baxan reer Somaliland ay dhigayaan.
Wallahi xamaasadayda aad iyo aad iyo aad bay, shucuurtay dareenku aad buu kacsan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Khadra Xaaji Cismaan, waxaan ka socdaa jaaliyadda Northampton. Aad baan u faraxsanahay maanta iyo maalintii hore. Waxaan u malay maanta inaynu gacanta ku dhignay xornimadii.
Aad bay mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Siga dalkiisiyo u halgamay degaanko ka gaabsho colaadu guntaday nabadda guutay oo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Geesiga dalkiisiyo u halgamay.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii February, 22-kii February, halkan waxaa isugu yimid dad fara badan oo reer Somaliland ah oo maanta shucuurtooda ku muujinaya oo doonaya inay caalamka u soo bandhigaan inay Somaliland aanay ka noqonaynin ama ay ka go'an tahay gooniisutaagu oo aanu ahayn waxaba yaraatee gorgoortan gala. Waxaanu dowladda ama maxay haytay dowladaha 50-ka dowladooda isu imanaya ee bisha 23-keeda halkan ku shiraya aan u caddaynaynaa Somaliland wax badan bay qabsatay, wax badanna way kaga gadan, wax badan baa lagaga dayan karaa Geeska Afrika oo haddii la eego dhinaca dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Walaalaha kale Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ay ku daydaan Somaliland oo ay dhistaan dalkooda intay wax kale ay ma garanaysaa ay u booyayaan ama ay raadinayaan. Waxaan u hambalyeynaya ummadda reer Somaliland ee dhaxanta iyo roobka halkan ugu soo baxay ee shucuurtooda ku muujinaya, iyadoo aan maxay haytay aan haba yaraatee aanad daal ka muuqan, una babacdhigaya maxay haytay dabaylaha iyo roobabka. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Geesiga dalkiisiyo u halgamay degaanko ka gaabsho colaadu guntaday nabadda guutay oo xilkiisii.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Xildhibaan, maanta maadaama tahay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland aanad ka soo qayb gashay banaanbaxan lagu taageeraya Somaliland, waa sidee shucuurta?
Shucuurteedu waa meel heer sare gaarsiisan tahay, haddana laguma sheegi karo. Waxaanu ajiibnay baaqii madaxweynaha ee ahaa in shirka caalamiga ee London ka dhacaya aynu aqbalno kana qayb galno, arrimaheynana ku soo bandhigno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka soo qayb galay. Berita shir baa dhacaya. Shirka berita dhacaya sidee baad u aragtay?
Shirka berita dhacaya waxaan arkaa sida madaxweynuhu u arko, dadkuna ku raacsan yahay. Waxaanu rajaynaynaa in dowladda Ingiriisku dhaga u yeelato, indhaheedana ku aragto israaca dad reer Somaliland u dhashay ee doonaya xuquuqdii asalka ahayd ay dowladnimo ku gaari lahayn.
Waxaad u soo jeedinaysaa shacabka Somaliland in tirada intaa leege maanta ka soo qayb galay banaanbaxa?
Tirada intaa in leeg ka soo qayb gashay waxaan weydiisan lahaa inay mar walba isbarbar taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Jaac Maxamed Gees.
Mr Gees, ka waran maanta dareenkaagu sidee buu yahay maadaama aad ahayd mujaahidiintii SNM?
Dareenkaygu waxaa aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Maalintii halgankii SNM socday iyo maanta waxay ii yihiin sam.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo qayb galay, waana maalintii ugu horreysay banaanbax kala soo gala dadka qurbaha. Sidee baad u aragtaa shirka berita ka dhacaya magaalada London?
Waxaan u arkaa, insha Allah, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo u arkaa mowqifkii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu ictiraafi lahaa inay berrito ugu dambayso. Raje aad iyo aad iyo aad u farag weynna waan ka qabaa, maadaama ilaa 40 dowladood, 45 dowladood oo Afrika iyo Yurubba ka mid isugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in indha aad iyo aada lagu eego Somaliland, sida xaqiiqadaana runta laga sheego.
Dad lagu qiyaasay dhowr iyo toban kun oo qof baa ka soo qayb galay banaanbaxan maanta oo ka kala yimid daafaha dunida, gaar ahaan waddankan Britain. Maxaad u soo jeedinaysaa maadaama aad ka mid ahayd mujaahidiintii SNM?
Waxaan u soo jeedinayaa mujaahidiintii SNM dhammaan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Marka hore dhammaan dadka maanta halkan isugu yimi oo bishu 22-kii Februari tahayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa iyaguna bahda saxaafadda ee halkan igu waraysanaysa sida Caynaba News oo kale, iyana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nimco iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo iyo ictiraaf wanaagsan.
Geesiga dalkiisiyo u halgamay degaanko, ka gaabsho colaadu guntaday nabadda guutay oo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Geesiga dalkiisiyo u halgamay degaanko, ka gaabsho colaadu guntaday nabadda guutay oo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Waa kuma bulshoy garo, waa kuma bulshoy garo, runta lama gees maro, garta garta lagama boode, guulaha iska daaye Silaanyo weeyaan, guulaha iska daaye Silaanyo weeyaan. Waa kuma bulshoy garo,